Waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saaxiibkay Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Turkiga kala hadasha caqabadaha ka taagan halista deganaansho la'aanta ee Soomaalida ku haysata gudaha Turkiga. Xiriirka maamulka Somaliland iyo Itoobiya oo mar kale soo laba kacleeyey kadib khilaafkii MOU-ga ee muranka badan sababay. Midowda Afrika ee ATMIS, gaar ahaan ciidamada Uganda iyo ciidamada dowladda, ayaa howlgal ka fuliyey degmada Awdheegle iyo deegaano hoostaga. Waa tahay daawadayaal, qodobada dibadda eed warkeenna habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo digniin u diray Israel iyo Maraykanka, waa haddii ay ka baxaan hanaanka xabad joojinta ee ka hirgalay marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeenna habeen ee waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.